Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin dhammaystirayaa noloshii Xaliimo iyo lixdeeda carruur ahayd. Qaybtii labaad ayaan idin dhammaystirayaa. Xaliimo waxaa tii u guurtay magaalada Nairobi. Ee markay waalan gaartay ee isku dhex yaacday ee ninku aada u dhibay, waa tii soo istaagtay inuu furo. Waa tii ku maslaxay intuu odayaal ugu yeeray, wixii ay rabtaan u samaynaya. Waa tii magaalada Nairobi u guurtay. Xaliima magaalada Nairobi oo awalba laga soo guursaday oo ninkani ka soo guursaday isagoo dalka Sweden ka tegey ayay ku noqotay, oo walaalkeed iyo walaasheedna ay degan yihiin. Guri bay ka degtay, ilmaheedina iskuul iyo qur-aan bay geysatay, gabar shaqaaloo caawisana way qabsatay. Noloshii dhibka badnayd ee Sweden way ka raysatay. Wehel walaasheed iyo walaalkeed iyo muslimkeedii bay dhex gashay. Ninkeeda wuu soo noqday, Sweden buu ku soo noqday. Muddo 10 sano ah markay degan tahay ayuu ku yiri, mar walba wuxuu ku yidhaahdaa, "Waan cidlooday, soo guura, ilmihii soo celi." Go-aan bay gaartay, anuu marnaba Sweden kuma soo noqonayay tiri, intaan waashto carruurtayda laygagama qaadanayo. Wuxuu ugu hanjabay, "Waan guursanayaa, naakanaa kula guursanayaa, anuu intaa ka badan ma joogi karo haddaanad ila soo degaynin, haddaanad soo noqonaynin, waxaad rabta samee," bay tiri. Ilmaheedii baa qur-aankii meel fiican uga gaaray, iskuulkii meel fiican uga gaaray. Biilka un carruurtayda, carruurta un biilka u soo dirso. Wuu yimaadaa. Xaliima wuxuu arkay noloshii qurux badnaatay, aada qurux badan, ilmihii oo aada ugu qurux badan, iyadiioo ka raysatay, iyadiioo maxay ahay tooy farxad ku nool ayuu arkaa. Xaliimo lixdaa carruura kadib go-aan bay ka gaartay ilmo ka dambe inay ninkaa u dhasho. Lixdii cunugoo iyadoo yaryar ay dhashay ayay dhashi ku ekaysatay, oo markay Sweden ka imanaysaba wayse soo xirtay. Xaliimo carruurteedii waxay focus garaysay markaan maskaxdeedii way caafimaad, buuqiyo qayladii odaygii qaylinayana way ka nasatay. Isaguna biilkeeda wuu u soo diray, dhuurkiisanaba mar buu u yimaadaa. "Xaggaad jirtaa? Xaggaad ku maqan tahay? Maxaad haysaa?" Midna ma weydiisa, biilkaasay ka fiirsataa. Way isku tashatay. Ninkii Xaliimo markaasay la soo macaanaatay. Markuu arkay Xaliimo intaa ay guriga la joogtay, lixda cunug ka dhalaysay, macaan aanay ku qabin iyo wanaag aanay ku qabin iyo jacayl aanay u qabin ayuu u qaaday. Xaliimo waxay noqotay miduu arki waayo oo ku soo noqon waayo. Wax walba wuu sameeyey, dahab wuu u gaday, lacag dheeraadana wuu siiyey, wax walbana wuu u sameeyey. Xitaa markii dambe guri ay leedahay oo magaceedu ku qoran yahay ayuu Nairobi uga dhisay. Markay joogaan muddo 10 sana ayuu yidhi, "Dukaan baan furay, dukaan baan furay, adiga ilmihiina way koreen, soo baxay caawiye." Xaliimo waxay ku tiri, "Ilmihii iskuul iyo qur-aan ayay ku jiraan, qaarna jaamacado ayay dhiganayaan. Hal cunugoo meel iga tegaya ma jirto, hal cunugoo ku noqonaya Sweden anoon la soconina ma jirto." Wuxuu ku yidhi, "Waan guursanayaa, haddaanad soo noqon, dukaanka iyo shaqada iyo cidlada iyo inaan cunto anigu karsado 10 sanaan ku sugayo iskuma keeni karo." "Dhib ma jiray," ku tiri, "biilkaygan iyo kaa waay." Wuu ka quustay Xaliimo. Wuxuu is yidhi, "Ka masayri oo naag guurso." Naag buu guursaday. Xaliimo umaanay bixin, way maqashay, way ka warheshay, dad buu soo diraa, yiri, "U sheeg." Xaliimo manaanay u bixin, manayna dhegaysa, ilaan mar hore ayay qalbigeeda ka xiratay ninkan iyo guurkiisa. Qalbigu waa muraayade, muurkii baa jabay, qalbigii baa jabay. Ina same timena inay nin kala guursato oo ilmaheeda ka soo dhex galo ma doonayso, maadaama uu biilka baxsanayo. Waxay go'aansatay inay focuskeedu lixdeeda cunug inay u samirto, inay korsato, inaanay meel ka soo saarato. Xaliimo.
Oo dhegaysan weyda, dhaguu ka furaysata. Naag buu guursaday. Naagi ninkay jeceshahay ayay ka masayrtaa, kamanay masayrin, maskaxdeedana umay sheegine. Markan carruurteeda baa u koray oo qaar jaamacado Kenya u galeen, kuwii kalena ugu daba jira. Naagtii buu guursadayoo Ilaahayna ilmama kala siin. Isagiyo naagtii oo isqaba oo ganacsigii u furan yahay, Xaliimo carruurteedii markan markay u waaweynaatay ayay sharcigeedii Swedishka ahaa, maadaama carruurteeda Kenya ay wax kaga soo barteen, ay la soo degtay dalka Ingiriiska si ay jaamacadaha ugu sii wataan oo igu sii dhammaystirtaan. Waxay soo degtay dalka Ingiriiska. Cunugeedii yaraa, ilmaheedii ugu yaraa, lixda cunug oo marka 18 jir oo ah, kii u weynaana 26 jir uu u yahay, lix carruuroo isku nuugay ahaayeen. Carruurteedii ayaa barna shaqo u helay, barna waxbarashadii u dhammaysatay. Carruurteedii Xaliimo maanta way u wada koreen. Xaliimo markay carruurteedii isugu hagaageen, waxa ay ku noqotay gurigeedii magaalada Nairobi. Hablaheedii laba ka mid a waa la guursaday. Inamadeedii kii u weynaabaa u guursaday, saddexna weli reer uma lahan. Carruurteedu carruur aada isku jecel oo wanaagsan ayuu Ilaahay ka dhigay. Kuwii yaryaraa hal cunugna kama hallaabin, hal cunugna kama dhumin. Waxbarashada dad diin leh oo diinta mid waliba Qur-aanka dhowr jeer dhammeeyey ayay u noqdeen. 15 sano ayay ugu soo samraysay magaalada Nairobi. Lixdeedii cunug Xaliimo dalka Ingiriiska ayay degan yihiin. Ayadina waxay ugu tagaan marka iskuullada iyo jaamacadaha iyo shaqada loo xiro hooyadoodoo Nairobi degan. Ninkii ugama baahna Xaliima maanta masruuf. Carruurteeda ayaa shaqaysa oo waxay rabto miiska u soo saara. Iyaduna magaalada Nairobi ayay farxad ku degan tahay iyo gurigeedii ayay degan tahay oo martida iyo muslimka u kaalmaysaa. Xaliima maanta waxay xanaanaysaa carruur walaalaheed ay dhaleen, Soomaaliya ay ka keentay, ayay wax bartaa oo ay gurigeeda ay ku haysaa. Nololaada qurux badan ayay ku noosha oo farxad leh. Sidaa ayay Xaliimo lixdeedii carruurahay ku badbaadsatay, diin iyo iskuulna ay ku barato, inay waalato oo Sweden carruurta looga qaatana ay uga badbaad. Haddaba maxaad ka barata arrinta nolosha Xaliimo? Maxaad ka barato Xaliimo? Iminka friends baana waxaanu isku barannay, waa qiso dhaba, through the YouTube ayaanu isku barannay. Waxaana ii sheegtay sheekadeeda, waxa ay noola wadaagtay inaan la wadaagno hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta carruurtu u yaryar yihiin. Waxayna idiin sheegtay oo storyga Xaliima ay idin tusaysaa ilmuhu inaanay weligood yaryaraanayn, in ay idiin korayaan, carruurtiisnana inaad u samirtaan ood u dulqaadataan ood hadba xaaladdu sidaad rabta hadday socon weydo inaad ninka la noolaato, aad adigoon reerkaba waxba burburin oo ilmaha nin kale iska dhex keenin, inaad ilmahaaga meel aad adna ku waalan ilmahana aad ku korsato aad la tegi karto, go-aanna inaad gaari karto. Xaliimo sidaa ayay sheekada idinla wadaagtay. Mar walba in reerka la burburiyo iyo in wax la burburiyo ma ahan xalku. Sidee xeere lagu xagtaa, ilkana ku nabadgala? Ilmaha ninka dhalay haddaad kula heshin weydo, laakiin uu ilmaha masruufsanayo, inaad ilmahaaga dantooda fiiriso aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Xaliimo iyo hooyooyin badani ma ahan inay guurka ku qanacsan yihiin, ma ahan inay ninka ku qanacsan yihiin, laakiin waxay u daneeyaan carruurtooda inaanu nin kale soo dhexgelin. Wayna isku tashadaan si kasta oo hadduu plan A iyo in odayga la wada noolaada ay shaqayn weydo, plan B, plan C, plano kaloo fara badan ayaa la degaa.
Marka haddii nolosha ay kugu adag tahay guurka ninku, adoon carruurta iyo reerka burburin, isku day inaad ka fogaato oo halkaa long distance oo halkaa aad nolosha ka wado, aan isaguna uu ilmaha masaariifta ka bixiyo. Haddii guurka aanu ninku intaad ilmo u dhashay aanu korsanaynin oo ama uu kugu dhibayo, si aad kuwa nool u koriso ilmaha inaad dhasha kala dheeraysato, waa sida ay Xaliima samaysay, dantaadaa kuugu jirta. Waayo, ilmuhu adigiyo abuse ku jira haddaad kusii korkordhasho, kuwii nool nool joogay ee adduunka saarnaabaad ka waalanaysaa. Markaad qontii qoryaha qaadi weydee kusii kordartay lama noqdo. Mar walba xisaabta balaan eegu ama noloshu siday ku qurux badan tahay. Ilmaha labada waalid waa inay dhinacyada ka joogaana isla korsada. Haddii ay laakiin taa la heli waayo, also plan B, separation ama long distance, ama inaad ka fogaatood adoon reerkiina burburin, bal xalka halkaa ka raadi. Salaamu calaykum. Waxaanad ogaateen ilmaha wax ku abaalguda ilmahaagaa ugu wanaagsan, ilmuhuna way iska korayaan. La socda sidaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan ayaan idiin rajaynaya. Brogaraamyada sidan oo kale ah waxaan idinkula soo gudbinaa hooyooyinka yare struggle-ka ku jira. In maxay ay tahay, hooyaa hadda commentiga soo qortay fideogii horeetay ee qaybtii koowaad ee brogaraamka, waxay tiri: "Allama xaaladda aan ku jiro maanigaad iga hadlaysa?" Xaaladaha noocaasa habluhu waanay, hooyooyinku waanay soo mareen, haddana in badan baa ku jirta. Brogaraamka share gareeya oo like saara oo dumarka gabdhaha kale u gudbiya oo waxaad ka faa'iideenna nala wadaaga. Idin lacagidi kumaan inaad subscribe garaysaan ama share garaysaan ama commentig iyo fikirkiina aad nala wadaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.